Habeenada qaar bay ka qabaan. Aabahood markuu ku dhacdo inanka yaraa xanuunsanaya, maxaa uu qatay, wuxuu ku dhaha iska seexi, ka qatanaado.
Wadnihiis baa kusoo noqday xanuunkii aan sawir dambe soo saaro. Xanuun kale oo siisidka la idhaahdana wuu leeyahay oo dhimirka ah. Ilmaha yar wallaahi waan la cadibanahay, bara aan ku haya ma haysto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, anigu waxaan ahay hooyo ilmaha yar ka xanuunsanayo. Ilmahaygu markii uu dhashay laba meelood wadnuhu ka daloolay. 6 bilood markuu jiray baa laygu sheegay. In badan baa la socsocday. Adigu sanad iyo 6 bilood markii uu jiray ayaa maxay ahayd, dhakhtarka Gargaar Hindida kusoo degtay, Ilaahay dartii igu qaleen. Meesha kalena way bannaan tahay. Markii la qalay ilmaha yar, wallaahi wuu jilicsanaa. Waxaa ku xidhnayd naqas baa waxaa ku xidhnayd taa naqaska qaadaa ku xidhnayd, caanahana sankaa laga siin jiray. Wax ehelo amba reerkooda amba cid kale oo kale oo isukay garab taagtayna may jirin. In badan baan la socsocday, in badan baan meel walba la tegi jiray. Dhakhtarka Gargaar baan kula noqnoqday, waan kula noqnoqday, waan kula noqnoqday. Hindida waxay igu tidhi inankaaga labadaa meelood baa daloola, wuxuu u baahan yahay $8,800 inaan kuugu qalno, dalkaanaan wax kaga qabanaynaa insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Markaa ma awooda baan ku idhi. Reerkooda markaan u sheegayna waxay igu idhahdeen nin maanta hanti haysto amba dhul haysto unbaa ka bixi karaa. Sidii baa faraa laygaga qaaday. Sidaan u socsocdeen loo socsocday, markii dambe nin Hindi igu yidhi Ilaahay dartii 13 inan aan waxba loo hayn ayaan kuu raacinayaa. 13-kii inan baa lai raaciyey. Inankayga sidii baa lagu qalay. Wuu ii fadhiistay, wuu ii kacay, wuu ii socday, maasha Allah wuu ii noqday. Imakana waxaa kusoo yaro noqday wadna daloolkii baa imakana kusoo yaro noqday. Xanuun kale oo siisidka la idhaahdana wuu leeyahay oo dhimirka ah. Ilmaha yar wallaahi waan la cadibanahay, bara aan ku haya ma haysto. Maxaa yeelay cid kale oon Ilaahay ahayn oo xanuunkiisa iyo dhibaatada iga haysata ila ogi ma jirto. Saxaradiisa wuu cunaa, wuu iska baxaayo, wuu iska kalahayaa. Subaxii albaabka hadduu qof ka baxo anoo hurda, haddaanan habeenkaa qufulin, aan dee tusaale ahaan albaabka tanatuurada ka ilaababa, aana furahaba ku rogin, wuu iska baxayaa, wuu iska tegayaa. Dareenkaygu markaaba wuu ogaanayaa inuu baxayo, kiyo meelahaan sii socdaan soo qabanayaa. Saddex jeer buu iga lumay. Saddexda jeerba waxaan kasoo helay duleedka, mar jaarka ayuu soo helay. Xaaladaydu waa sidaa, keliga jir baan ahay, habla lamaan dhalanin xagga hooyaday. Maxay ahayd, markaa cid kale oo igu caawisa amba xanuunkiisa ila eegta amba caafimaadkiisa ila eegta amba igu garab taagan haba yaraatee maba jirtaba. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa qofkii muuqaalkaygaasu gaadho amba hadalkaygaasu soo gaadho, Ilaahay dartii ilmaha yar marka ugu horeysa horta waxaan u baahanay inaan dhakhtar geysto oon wadnihiis baa kusoo noqday xanuunkii aan sawir dambe soo saaro. Marka xigta ummadda waxaan ka doonayaa inaan ilmaha yar hoy aan geysto oon ku hayo, maadaama ilmahayga ilmo xanuunsanayo uu yahay, ma shaqo tegi karo, waxba ma qabsan karo. Dee waaba ilmaha daqiiqadaa yaran ka maqanahay, hadduu isku xero xerkiisa uu cunayo. Waan la cadibanahay, wixii Ilaahay keenana waa alxamdulilah. Midda labaad, dowladda waxaan ka codsanayaa inay amba ilmaha yar wax igu qabtaan, hadday waxba ii awoodi waayaanna fursad shaqo ay siiyaan haddii Ilaahay idhaahdo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa in ilmaha yar la isku garab taago, maadaama aan hooyo ahay, aan ahay hooyo Somaliland dara aan ahay, aan dalkayga iyo dadkayga joogo, aan ku dhex dhibaatoonayo, habeenada qaar bay ka qadaan.
Habeenada qaar bay ka qabaan. Aabahood markuu ku dhacdo inanka yaraa xanuunsanaya, maxaa uu qatay, wuxuu ku dhaha iska seexi, ka qatanaado, iskaba seexi buu ku dhahdaaba. Ima qabaan isleyno guriga uu ka tegay xalay, guriga uu ka tegay, ma joogo. Meeshaa doonaysid gee buu igu yidhi. Magaaladuu galay, waa keligay, bartaasaan ku haystaa. Kiradiina ninku 2 bilood buu nagu leeyahay, ninkuna ma shaqeeyo. 2 bilood buu ninkuna kiradii nagu leeyahay, ma shaqeeyo. Wuxuu igu yidhi walaala, maadaama kira hore kugu lahaa, tanna imanka ay dhammaanayso, ninkuna aanu shaqaynin, kiradana aanad awoodi karin, waad iskaga baxaysaa. Marka inaan banaanada la fadhiisto mooyaane, hooyadayna waa reer miyi, isagana reerkooda waa reer miyi. Hooyadayna ima oga imanka inay hawshaasi jirto. Marka in banaanada la fadhiisto mooyaane ma jirto, ma jirto, ma jirto meel kaloo isla taagan. Iska xidha walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.